Dhammaan waa idin salaama asxaabta ku xiran channelka Kamaal Carab. Xiriirka Masar iyo Soomaaliya marka inta qiraa'a taxliiliya ama si analysis ah loo taxliiliyo, muxuu xiriirkaasi Soomaaliya u tarayaa? Intee in la eg bay Soomaaliya ka faa'iideysaa? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka talada yimid, dowladihii ugu horreeyey oo uu tagay waxaa ka mid ahaa Masar. Tegitaankaasi Masar uu tagay, marka la taxliilinayo, waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa khata istaraatiiji uu galay madaxweynaha, khalad istaraatiiji ah oo uu galay inay ahayd, leanno tegitaankii Masar waxaa ka dhashay isku dhac weyn oo ka yimid Soomaaliya iyo Itoobiya. Dabcan Soomaaliya iyo Itoobiya marka horeba xiriir, Itoobiya waxay iska ahayd dowla mustacmira ama dowlad gumaysi oo u aragtay Soomaaliya inay ay tahay mantiqatu nufuud ama meel iyadu ay ku leedahay awood ay ku leedahay. Maxaan u leenahay khata istaraatiiji buu ahaa? Oo aniga dadka aaminsan baan ka mid ahay in madaxweynaha safarkaasi Masar uu ku tagay iyo inuu xiriir Masar la sameeyo. Xiriir dabcan waa lala sameyn karaa, laakiin xiriir noocaas oo kale oo saa isugu dhow inuu la sameeyo waqtigaasi Masar in ay ahayd khalad. Soomaaliyana ay ta'thiirkeedii iyo impactigeeda maanta la arko ay ku yeelatay. Itoobiya waa dowlad guun ah, Soomaalida wax badan dhibtay, dhibi kartana ilaa hadda, oo in ku filan dhibi karta. Waxyaabaha laga dhaxlay marka xiriirka Masar iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah in Itoobiya qaybo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ilaa maanta ay joogto iyada, oo weliba sida ay rabto intay ciidamadooda soo galaan ay ka baxaan, intay soo galaan ay ka baxaan. Waxyaabaha xiriirka Masar iyo Itoobiya uu keenay bay ka mid tahay. Waxaa kaleeto ka mid ah in calaaqaadkii labada wadan, calaaqaad diblomaasiya haddii noqoto safaaradihii iyo wixii, sidii la rabay aysan ahayn, oo ilaa heer ay gaadhay in safaaradaha ay kala qaataan, safiiradu ay kala qaataan. Waxaa marka isweydiin mudan, maxay Masar Soomaalida kusoo kordhin karaan hadda waqtiga? Aniga markii aan si fiican u akhriyo, wax badan oo Soomaalida Masar ay kusoo kordhin karto maanta ma jiro, bal Soomaalida Masar iyadaa naga faa'iidaysanaysa hadda. Masar iyadaa faa'iidaysanaysa, sababtoo ah Masar iyo Itoobiya maadaama isku dhacsan yihiin oo arrinta dhaamka darteed ay isugu dhacsan yihiin, Itoobiya waxay Soomaaliya u adeeg Masar waxay Soomaaliya u adeegsanaysaa card ay Itoobiya ku garaacayso, leanno mar kasta oo xiriirka Masar iyo Soomaaliya uu xoogaysto waa mar kastoo Itoobiya ay arrintaasi dhibsato. Arrintaa dhibsashada Itoobiya ay dhibsanaysana waa arrin u adeegaysa Masar oo Masar ay ka faa'iidaysanayso. Intaa keliya Masar marka iyadaa ka faa'iidaysanaysa xiriirka Soomaaliya iyo Soomaalidu ay hadda la sameeyeen, ee Soomaalidu faa'iido maku qabaan. Sababtayna faa'iido ugu qabinna waxa weeyaan ciidamada Masar ee la leeyahay hadda Soomaaliya imanayaan. Marka koobaad, ciidamo Masaarica meel la geyn kara ma jiro, mana filayo askari Masri ah in gobol ka mid a gobollada Soomaaliya inuu ku dhinto inuu rabo, amaba dowladda Masar laftirkeedba way la ciyaaraysaa Soomaalida mooyaane, ma rabto inay ciidamo soo dirto, laanna ciidamada Masar baa lasoo diraya 2da sano u dambeysay waan maqlaynay. Ayaan horeeto waxay soo direen saraakiil khubaro lagu tilmaamay oo la talin amni siinaya Soomaalida, ciidanka Soomaalida. Su-aasha marka haddaan ka jawaabno, yaa xiriirka ku qaba xiriirka Masar iyo Soomaaliya, yaa faa'iido ku qaba? Waxaa faa'iido ku qabta Masar ee Soomaaliya faa'iido kuma qabto. Lambar kow. Lambar laba, Soomaalidu muxuu u dhimay xiriirkaasi? Wuxuu u dhimay Itoobiya oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn, oo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu marka horeba ahaa xiriir aan saa usii macnayn, aan aada usii xoogaysan, aan aada usii zaa'id sii ahayn. Haddana wuxuu keenay in Soomaalida iyo Itoobiya mugdi fara badan uu soo kala dhex galo, oo dowladdan Soomaaliya ee Xasan Sheekh hadda uu madaxweynaha ka yahay, maalintii ay xukunka talada u yimid ilaa maanta tawatur iyo problem baa ka dhexeeya Itoobiya iyo iyaga.
Calaaqaad diblomaasi ana ma jiraan oo macno leh. Taa marka waxay keentay in Itoobiyaanku ay xitaa khariidooyin cusub ay dib u sameeyaan, oo damacii Itoobiyaanka jiray hadda ka horba uu bannaanka usoo baxo, sii weynaado, ilaa khariidooyinka qaar iyo maabka qaar ay sawirayaan, ay tilmaamayaan Soomaalidii Soomaaliya inay damacoodii iyo meelahay gaari karaan, inay Soomaaliya meelo badan oo kamid ah sheegteen oo khariidada ay ku jirto, inay bad u baahan yihiin, in Etoobiya iyo Soomaaliya la saxiixatay, Somaliland ay la saxiixatay accord, itifaaqiya ama heshiis dhinaca badda ah. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba waxaa weyaan Itoobiyaanku ujeedada ay ka leeyihiin ay tahay in ay Xamar, maamulka Xamar ama dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ay ku sameeyaan pressure ama daqti ay ku sameeyaan. Yaa marka maslaxad ay ugu jirtaa Soomaalidu inay xiriir la sameeyaan fi hada alwaqt bidaat, waqtigan hadda aan joogno? Soomaalidu waxay xiriirka waxay maslaxad ugu jirtaa in Etoobiya xiriir la yeelato laba sababo dartood. Lambar kow, Etoobiya waa jaar qariib, waa dariska kuu dhow adiga. Dariska kuu dhow yaa mar walba mudan dowlad xaliif, dowlad kaa fog oo weliba taxaalufkeeda iyo inaad hadda xiriir alliance la samayso wax badan aan kugu soo kordhinaya. Lambar kow, inay daris tahay xoog badan. Lambar labo, inay tahay dowla mustacmira oo Etoobiya Soomaaliya ay wax fara badan ay dowladuhu inta badan dowlad Soomaaliya ragaadisay ay tahay, wabitaali sharkeeda in laga badbaadana ay mudan tahay. Marka in lala heshiiyo ama waxaa loo yaqaano hudna siyaasiya, heshiis siyaasadeed lala galo, lasoo dhaweysto, laga faa'iideysto khayraadka Etoobiya ee faraha badan, 100-ka milyan ee Etoobiyaanka ah ee kala duwan ee waxaa loo yaqaano ayaadi albashariya ama bini aadamka, ila bini aadamku waa investmentiga ugu badan, in la kala faa'iideysto wax meesha ku jira weeyaan. Marka waxaan isleeyahay qiyaadada ama hoggaanka Soomaaliya ma aysan waafaqin in Itoobiyaanku ay siyaasiyan soo dhaweystaan oo ay lasoo ay taqriiban ay la galaan heshiis siyaasadeed, sidaana runtii lagu wada socdo. Siyaasaddu inta badan ma laha in 100% la iswaafaqo. Etoobiya dabcan waa dowlad damac leh, waa la fahmi karaa inay Soomaaliya inay maamusho ay rabto, inay Soomaalida inay ku dhex jirto ay rabto, laakiin waxaan meesha ku jiro oo mar walba meesha ku jiro in ay tahay dowla mustacmira inay tahay oo ay tahay dowladda Soomaaliya inta badan gobol Soomaaliyeedna dee hadda haysata, gumaysina dowlad gumaysi ay tahay. Laakiin taas ma diideyso in heshiis siyaasadeed iyo page siyaasadeed lala furo, lasoona dhaweysto, maadaama ay jaar iyo ay tahay daris Soomaaliya u dhow. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar hadda wuxuu keenay proxy war wax la dhaho. Proxy war waxa weeyaan waa alxarb bilwakaala, waa dagaal Soomaalida la geliyey. Dagaalkii Etoobiya iyo Masar u dhexeeyay baa Soomaalida hadda la geliyey. Oo see loo geliyey? Masar baana adeegsanaysa oo Soomaaliya hadda adeegsanaysa. Madaxweynaha Soomaaliya inta maray Masar uu tagayo, taqriiban sanadkan hadda aan ku jirno waxaan u malaynaya ilaa saddex mar inuu tagay, sanadkii lasoo dhaafay saas oo kale. Yani tegitaankaasi uu tagayo, tegitaanka uu tagayo mar waliba waxa weeyaan tallaabo kaleeta Etoobiyaan ku qaadaan markii uu madaxweynaha xaggaa tago, oo dabcan aan u fiicnayn dowladnimada Soomaaliya iyo aan u fiicnayn. Marka dynamica marka calaaqaadka iyo xiriirka Masar iyo Soomaaliya waa xiriir noocaas, dadku inay fahmaan baa muhiim. Dowladda ka faa'iideysanaysana waa Masar ee Soomaaliya ma aha. Soomaalida waxay dan ugu jirtaa in Itoobiyaanku heshiis siyaasi ah ay la galaan, xiriir dabiici ah, calaaqaad dabiicina Etoobiya uu nagala dhexeeyo. Forget about wixii hore ay ahaan jirtay, Etoobiya wayna gumaysan jirtay iyo saasay ahaan jirtay iyo waxaasoo dhan muhim ma ahan. Xaaliyan fi hada alwaqt Etoobiya sharkeeda si looga nabad galo waa in calaaqaad dabiici ah oo normal ah oo dowladaha calaaqaadka ay dhexdooda ka dhexeeya in la furo. Taasaa marka heshiiska taasay maslaxadda Soomaalida ugu jirta. Aad baan idiin salaamaya.